Cabdixakiin, guddoomiye Cabdixakiin Xayn Wade Xakiinkey, waa ku mahadsan tahay akhbaartana siisay. Run ahaantii dee raggii rugac dadkii mataqaanaa reer Edmonton, odayaashii waa wada joogaan. Qofkii waxa su-aala ama mataqaanaa uu ku daraya ama mataqaana ma kusoo dhowow.
Aad buu mahadsan yahay Cabdixakiin. Anugu waxba kuma daray, laakiin hal su-aal baan qabaa. Waxaa tahay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland iyo Soomaaliya. Dabcan Puntland baad adigu qaabilsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay dhaqaale xumada ciyaartooyda Soomaaliya ay wajahayaan meel walba ay joogaanba. Waxaan ognahay inay jirto wasaaradda sportska iyo ciyaaraha. Waxaan ognahay dowladda Soomaaliya ha liidato, laakiin dhaqaale waa jiraa. Sidee wasaaradda sportska iyo ciyaaruhu door uga qaadataa ama u kaalmaysaa ciyaartooyda maamul goboleedyada? Muxuuse yahay xiriirka adinka iyo wasaaradda ka dhexeeya? Maxayse tahay shaqada wasaaraddu ay qabato marka la fiiriyo ciyaartooyda ka dhisan maamul goboleedyada?
Maasha Allah, su-aal fiican yahow. Ka Puntland ahaan, marka hore wasaaradda policy weeye, ma aragta, policy ahaan bay inay ula shaqaysataa, laakiin dhaqaalo dowladdan cusub oo hadda termka labaad oo dani baa la sameeyey. Wasaaraddanba, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Puntland ma lahayn obol sida Soomaaliya ahaan jirtay, wasaaradda isboortiga iyo shaqaalaha ay ahaan jirtay. Termka hadda uu yimid baa la sameeyey wasaaraddan. Marka dhaqdhaqaaqooda waa iska yaryahay. Wixii policy ah dee siyaasiyan caam Puntland ahaan inay qabato ma ahane, door sax ah oo qoran ma jiro. Annaga hadda markaa nimid, marka waxaan dardar gelinay in MOU aan kala seexano, because dhibaatada jirta waxaa waaye wasaaradihii gobollada hadda Xamar waxaa moodaa in still wasaaradaha Soomaaliya ma believe garaysnaba xiriirkan xiriir madax bannaan inuu yahay. Qaarkood way ka dhaadhici laadahay ama aqoon darra u geynayso. Policy ahaan leh in loo maamulo mahane. Hadda Canada oo kale, FA Canada way ka madax bannaan tahay dowladda, siyaasaddu kore maahane, laakiin mararka qaarkood wasaaradaha waxay isku dayayaan ayaga inay u shaqeyso u haystaanba, mana aha runtii saas. Marka hadda waxaan ka shaqeynayna MOU, niman lawyer ah jooga, inaan lawyer keenno, aan idhaahno doorkee idinka leedihiin, annagana leenahay. Annaga marka hore waxaa noo habboon ka xiriir kubadda cagta Puntland inaan noqono hay'ad madax bannaan. Still wasaaradda policygeedii iyo dowladda Puntland waa ku shaqeynayna, laakiin lama shaqeyn karo haddii mar walba wasaaraddii ay overrule kugu samayn karto. Mararka qaarkood wax technical ay soo gelaysaa oo too technical ah, laba qofood roose qaatay iyo wasaaradda inay iska soo dhex gashaa laga yaabaaba, dhalinyaro inay u dacwooto aan aqoon u lahayn. Waxaan technical waay. Wasaaraddii inay wasiirka inuu kusoo waco ku yiraahdo, "Saaxiib, laba iisoo dacwootay, oday Soomaaliyada ahay, nabadoon ba ahay, see saas u dhacdo?" War jarnaale, adiga tan shaqo kuma lihid, this is technical waaye. Wax oo football yellow qof qaatay iyo red qof qaatay wasaarad kama hadli karto. Marka meesha waa still Africa, laakiin waxaan rabnaa dadka kaloo yimaada inaan laamiga u jeexno, annaga MOU saxiixano, madax bannaanaano, sidii ma aragtay xiriirka uu madax bannaanado, insha Allah.
Waana waa bas. Barkhad, kusoo dhawaad wixii talaa oo mataqaanaa aad siinaysa guddoomiyaha.
Aruus u baahannahay.
Asalaamu calaykum mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhawow Xakiinkey, safar salaamana. Waxaa ka dhawaajisay in maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Jubbaland inay ciyaaro dhowra yeesheen. Anigu waxaan kugula talin lahaa inaadan ku ekaaninba ilaa iyo Galmudug, inaadan ku ekaan oo aad gaarsiiso ilaa iyo maamul goboleedyada kale in ay kooxahooda bestiga ah iyo kooxaha bestiga ah Puntland iyo kooxaha bestiga ah Galmudug ama Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed inaad meel isugu keento, afar afar kooxood, toban toban kooxood, waxay ka socdaba, oo aad u dhigto tournament si ummadda ay isku dhex galaan, iskuna fahmaan. Waana kugu taageeraynaa wixii awood ah iyo wixii iyo waana kala ahba, insha Allah. Waana loo baahan yahay, waana lagu soo booqan doonaa, insha Allah.
Waxaa nala fadhiyo horta runtii legend basketball, xul qaran, macalin soo ahaa, guddoomiyaha Olombikada Puntland, Runtii run ahaantii waxa waaye nin u baahan maanta inaan idiin faahfaahin baa waan wada taqaaniin. Madoobe, maadaama meesha ugu horeysay guddoomiyana soo ahayd, maxaa tala siin lahayd Xakiinkey?
Wallahi Xakiinkey waa nin diyaarsan waaye. Waxaan ku qanacsanahayba warbixinta uuna siiyey iyo intuu nooga sheekeeyey. Marka Xakiinkeena yaraantiisana waa aqaanay. Marka nin wax wadi kara wuu yahay. Mideeda kalena xisaabtiisa wuu ka shaqaystay, he did his homework. Marka waa kuu kalsoonahay. Go'aamada adaa iska leh. Marka sida hadda noo warbixisay, waxaa u eg tahay nin meel u socda oo arkaayo, intuu halkan ka tago dhahayo waxaan tiigsanayaa meel hebel. Marka qofka hadduu noocaasi uu yahay uu ku fakiraayo, wuu gaari karaa. Sportska dadka cayaarana waa dadka ugu sahlan ee la jihayn karo. Waxay ku tahay waxaa waaye waa dad mataqaanaa isugu imaaday inay xirfadda yaqaaneen soo bandhigaan, oo qofka markuu cayaaraya so qof walba excitement uu hayaa markuu rabo inuu cayaaro kubadda inuu soo bandhigo, something like that. Marka siduu hadda sheegana waa run waaye, cayaartooyda aaday u fara badan yihiin ka cayaara Puntland. Overall Soomaaliya oo dhan aadaa looga cayaaraa. Waxay u baahan yihiin keliya intuu hadda noo sheegayay intaas Ilaahay inuu ku guuleysiiyo. Hadduu intaas uu ku guuloobo, achievementkiisa uu gaaraa, wuxuuna ka tegayaa taariikh aada u fiican. Sideedaba qofka maanta Soomaaliya dadka jooga oo maamul ka haya ama barnaamij ka haya uma hayaan magac ka tag, taariikh ka tag, ila taariikhda iyadaas qoraysa mogtahay. Qofka marka lagu leeyahay taala loo dhisayaa ama qofkaas waa lasoo xasuusanayaa, waa qof ka kaxeeya meeshii oo meel fiican geeyey. Dadka ma la ilaabaya qofkaas, waa laga sheekeynaa mar walba. Saasaa u rajeynaya inuu Xakiinkey, waana u jeedaa inuu samayn karo. Waana kaaga mahad celinaya runtii shaqooyinkii badnaa aa ka soo qabatay North America, tournamentiyadii badanaa aa cayaartay, midii aan waagi ku cayaarsiin jirnay Iftina u cayaari jirtay. Aniga laftigeena dooran ku leenahay. So markaas waxaan ahayn role modelkaagaan ahayn, dadkii aa ku dayanaysay oo annagaan ahayn. Annagana waagii waxaan idinkugu dhex jirnay waxay ahaayeen inaad dhalinyaro saafiya ka soo baxo oo waddanka wax u qabta ama kuwa xitaa waddanka jooga. Runtii waa ka soo baxday intii laguu sameeyey adiga markaad timid, waa u samaysay dhalinyarada Soomaaliyeed ee meel kasta joogto, waa u samaysay damas waajaadka waa gudatay. Marka haddana tan hadda aad ku jirtidna runtii waa kalsooni weyn ayaan kugu qabnaa haddii aan yidhahdo inaan meeshaa gaarsiiyo, Allah kugu guuleysiiyo. Intaasaan leeyahay aniga.
Injineere, adigana laba erey iyo bal adoo mataqaan laba erey ka dheh hawsha.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Xakiimkay, yani welcome back. Aniga ulajeedadan ku leeyahay waxaan rabaa inaan ka hadlo waa technical. Technicalkan ka hadlaya waxay tahay waxa waaye, maadaama hadda xiriirkii ay idinka tihiin, dhaqaale xumaa sheegtay, dhaqaaluhuna waa foundationka mashruuca, waxqabadna waa sheegtay. Markii aad ka hadlayso organization saasoo kale ah, meelna aa ka timaadeen, meelna aa hiigsanaysaan, magaalooyinkan dibadaha na ay yihiin dad fara badan oo indhaha ku haya horumarka Soomaaliya, waxa ka socda, waxa ka dhiman iyo waxaas. Waxaa u baahan tihiin inaad soo diyaarisaan, maxaa la yihahdaa, PowerPoint presentation oo aad ka hadlaysaan waxa aad soo qabateen, tiimamka inta meel uu ka jiro, Garoomada lagu cayaaro, waxyaabahaas oo dhan. Then haddoo kale waxaa sheegaysu waa oral, ma fahamti? Practicality waxaa la qaban karaa shir fundraising ah oo presentationkaas la samaynayo, mataqaanaa, iyo baahida aan ku leeyahay, number of the money iyo waxa loo baahan yahay wax lagu qabto si loo gaaro project hebel, project one, project two, like that. Marka arrintaas soo sameeya, yacni magaalada aad joogtid, mataqaanaa, iyo tan aniga aan joogno, Toronto, Minneapolis, meelo fara badan Northka, North America ha ahaato, Europe ha ahaato, ayaa ka samayn kartaan fundraising, mataqaanaa, dan weyn, mataqaanaa, oo ummaddaas intay isugu yimaadaan ay u qabtaan ummadaha kale, mataqaanaa. That is a very, it will be very successful. Intaasaan rabay inaan kula wadaago.
Injineere, adigana laba erey iyo bal adoo mataqaan laba erey ka dheh hawsha.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Xakiimkay, yani welcome back. Aniga ulajeedadan ku leeyahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo waa technical. Technicalkan ka hadlayo waxay tahay, waxa waaye, maadaama hadda xiriirkii ay idinka tihiin, dhaqaale xumaa sheegtay, dhaqaaluhuna waa foundationka mashruuca, waxqabadna waa sheegtay. Markii aad ka hadlayso organization saasoo kale ah, meelna aad ka timaadeen, meelna aad hiigsanaysaan, magaalooyinkan dibadaha na ay yihiin dad fara badan oo indhaha ku haya horumarka Soomaaliya, waxa ka socda, waxa ka dhiman iyo waxaas. Waxaa u baahan tihiin inaad soo diyaarisaan, maxaa la yihahdaa, PowerPoint presentation oo aad ka hadlaysaan waxa aad soo qabateen, tiimamka inta meel uu ka jiro, garoomada lagu cayaaro, waxyaabahaas oo dhan. Then haddoo kale waxaa sheegaysu waa oral, ma fahamti? Practicality waxaa la qaban karaa shir fundraising ah oo presentationkaas la samaynayo, mataqaanaa, iyo baahida aan ku leeyahay, number of the money iyo waxa loo baahan yahay wax lagu qabto si loo gaaro project hebel, project one, project two, like that. Marka arrintaas soo sameeya, yacni magaalada aad joogtid, mataqaanaa, iyo tan aniga aan joogno, Toronto, Minneapolis, meelo fara badan Northka, North America ha ahaato, Europe ha ahaato, ayaa ka samayn kartaan fundraising, mataqaanaa, dan weyn, mataqaanaa, oo ummaddaas intay isugu yimaadaan ay u qabtaan ummadaha kale, mataqaanaa. That is a very, it will be very successful. Intaasaan rabay inaan kula wadaago.
Haddana injineere, waa laftigaaga, waxa waaye waa injineer Abshir, waa kan Sogotski iyo soo dhoweyntii iyo akhbaaradii uu naga siiyey hawshuu qabtay. Waxaa malayna xakiimkii blueprint uu noo akhriyey. Ya guddoomiye hore Olimbikada wuxuu yidhi waa ku qancay inuu intuu ii sheega kaga qancay. Marka injineer, soo dhawa adigana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsantahay, Cabdinaasir. Mar labaad soo dhowow, guddoomiye, siina dhowow insha Allah. Allah ku nabadgeeyo safarkaaga. Aad baan ugu riyaaqayaa warbixintii fiicneeda naga siisay, intii yareed aad joogtay iyo waxa soo qabatay iyo waxa hadda kuu qorshaysan intaba. Waxa keliya aan ku dari lahaa waxay tahay, Puntland waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Maadaama xiriir kubadda cagta Puntland aad guddoomiyihii tahay, ma kugu tala jirtaa ama wada shaqayn ma idinka dhexaysaa xiriir kubadda cagta ee Soomaaliya oo fadhigeedu yahay Muqdisho, iyo weliba dee hadda xiriir kubadda cagta ee waxaan u malaynayaa Somaliland oo kale oo iyaguna si gaara isku maamula oo meesha jooga? Marka ma kugu tala jiraa xiriiradaas inay, maadaama Puntland la yidhaahdo waa hooyadii federaalka, marka in hawshaan aad quruxda badan aad ka shaqaynaysid, ma kugu tala jirtaa in iyaguna aad la shaqaysaan si loo helo ciyaartooy Soomaaliyeed oo nagu matasha Caalamka markay ka qayb galayaan tartamada aan u aragno ciyaartooy dhisan oo Soomaaliya oo dhan ka wada yimi oo guulo waaweyn noo soo hoya. Inta maadaama adigu aad khabiir ciyaartooy tahay oo dibadaha ka yimi, marka pictureka guud Soomaaliya ma idinku tala jirtaan? Team isku xiran ma tihiin oo wada shaqayn kara? Intaasaan ku weydiinayaa. Aad baa umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Engineer, waa mahadsan tahay. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya marka hore umbrellada lagu shaqeeyo waaba qasab. Annaga ma shaqeyn karnaba haddii aynu jirin xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Waa umbrellada footballka Soomaaliya lagu shaqeeyo. Puntland gooni kama aha. Somaliland xoogaa case kale waay. Hadda Soomaalida waa isku soo dhawaanaya. Arbacadan hadda women football wuxuu ka dhacayaa barnaamij ka shaqeynaynay gabdho Somaliland ah baa Wednesdayda waxay imaanayaan Garowe, waxay la ciyaarayaan gabdho reer Puntland ah. Laakiin ka xiriir ahaan dee Somaliland waxa waaye siyaasiyan ma aragtay dowlad hadda banaanka taagan oo shaqadeeda iyo maamuuskeeda iyo waxeeda wadata. Wax wada shaqayn ah ma ismaacno, shaqo iskuma lihin. Dee waa boorinaynaayo, wax badana inaan ka baranno ayaga xataa rabnaa. Maamul shaqo fiicana ka socoto waa aragnaa, mar walba horyaala la qabtaa. Hadda horyaalka horyaalada bilaaban raba mar dhow, Burcaa lagu qabanaya maanta la lahaa. Dee meel walba waa laga dadaalayaa, laakiin xiriirka Soomaaliya kubadda cagta umbrella weyn bay u tahay. Ninkan hadda meesha madaxweynaha ka ahna hadda under 17-nada dadka ma arkaan, yar ka yimid Eastern Soomaaliya, yar ka yimid Jigjiga baa xulka ku jira. Marka runtii waxay dadaalayaan, ay ka shaqaynayaan in dad open ay ka dhigaan degmooyinka. Hadda waa aragteen ciyaaryahanka ugu fiicnaa degmooyinka Xamar, program weyn buu ahaa. Yarka Xamse Curiye, one of the best player Somaliland waay, top scorerka Somaliland. Markuu yimid wuxuu ka aaminsanaa Soomaaliya at large iyo Xamar. Wax badanay iska bedeshay noloshiisii, ma aragtay, isdhexgalkaas dadkuu bartay booniga inta laga ciyaaro. Marka annaga ka Puntland ahaan waa qasab. Xiriir kubadda cagta Puntland ma jiri karo hadduunan SSF jirin. Association ahaan waa la shaqaynaa, diyaara u nahay. Dee maxaa la yidhaahdaa, wixii dee aqoon aan annaga qabno ama waxa aan rabno in Soomaaliya ay gaarto waa kala shaqaynayna. Dee qof kastoo yimaadana wuu ku qasban yahay dee xiriir kubadda cagta Soomaaliya waay. Marka waa wada shaqaynaa ah.
Cawaala u dhiibay adiga, weriye Cawaala, kusoo dhow.
Waana weriye miya?
Cabdixakiin, may aniga weri miyahay, weri Duraan wey weriyaha. Cabdixakiin, waad mahadsan tahay, warbixin fiican oo maxaa la yirahdaa aan aad ugu baahnayn baadna siisay. Wax badanna waa qabatay. Waxaan kugu boorinaynaa horta dadaalkaas inaad hore usii wado. Maadaama aad reer Edmonton tahay oo maxaa la yirahdaa banooniga iyo bahda sportska Edmonton aad ku dhex jirtay, haddana xiriirka gudoomiyaha xiriirka Puntland aad tahay, ma kuu qorshaysan tahay jaaliyadda Edmonton ciyaartooydii halkaan aad ku hin jirtay inaad mar ii sheegay ku casuunto Garowe, si maxaa la yirahdaa isku dhexgalka bulshada dadkana usoo bartaan? Maxaa la yirahdaa, arrintaas ma kuu qorshaysan tahay haddii jaaliyad ahaan lagala shaqeeyo?
Salaam Cawaale, waa mahadsan tahay brother, maasha Allah, su-aal aad u fiican. Niyahow, Edmonton magaalo aan jeclahay, Canada at large, jaaliyadeydi weeye. Waan rabnaa runtii not only in Edmonton keliya, intaan joogno waxaan jeclaan lahayn hal mar in lagu qabtoba Somali Week sida inta ugu qaban jirnay Edmonton, Toronto oo Canada ma aragtay matalaysa, Minneapolis kooxa ka keenno, Australia, Ingiriiska, maxaa la dhahaa, waa wallahi aad bay ii farxa gelinaysaa waxaan halkan ka qaban jirnay dadka intaa soo rarno xagga keenno. Wax fiican insha Allah, waana la samayn karaa, doable waay. Annaga hadda barnaamijyadan constitutionka iyo hadday naga dhamaadaan waa iga dhex guuxaysaa runtii. Aan Garowana waa martigelin kartaa.
Dee dadka intana dhaqaale haystaanba, wixii loo baahan yahay keliya waxaa wixii technicality iyo garoonkii iyo securityga, vacation waa u tahay iyo isdhexgal. Waa la host garayn karaa, waana isku dayeyna inta tabarteena ay noqon doonto, Ilaahay og, laakiin waan jecelnahay runtii wax fiican ay ahaan lahayd hal mar taasoo kale.
Xakiinkii, waa mahadsan tahay. Waxaa noo soo gabagabeynaya Yaasiin oo ah mataqaanaa odayga magaalada. Yaasiin, noo soo gabagabey marka.
Odatinimada waa laga leeyahay, laakiin waa da'da waa ku jirnaa. Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir Kheer, waa mahadsan tahay. Xakiinkey, horta aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa inaad mataqaanaa warbixintaas fiican aana siisay. Runtii Cabdixakiin sporti Boondheer oo kusoo bilaabay, ilaa cumrigiisuu ku jiray, ilaa cumrigiisuu abaabul, guddoomiye, macal, coach, wax walba isku soo noqday. Marka runtii waa ku kalsoonahay inuu wax badan ka bedeli karo isboortiga, especially kubadda cagta Soomaaliya, Puntland keliya mara, Soomaaliya inuu xataa wax ka bedelaan rajeynaynaa. Fikirka ah runtii aadaan uga helay ah in mataqaanaa tiimamka privatization laga dhigo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dadka lacagta haysta mataqaanaa ay tiimamka gataan oo dhaqaale bixi kara, wax walba bixi kara, oo competition uu bilowda sportiga. Runtii waa rajeynaynaa in aad modern mataqaanaa sporti sida adduunka mataqaanaa say tiimamkooda yihiin, in Soomaaliya wax badan aad ka bedeshaan adiga iyo tiimkaaga, fikrado cusub iyo mataqaanaa wax badan aad hirgeliso. Insha Allahu mataqaanaa in sportigana laga ilaaliyo wax siyaasada oo ilen sportigu waa isdhexgal bulsho waaye, siyaasad shaqa kuma laha. Marka insha Allahu tacaala wixii warbixina iyo mataqaanaa tala siina, insha Allahu diyaaran kulanahay. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantihiin dhammaantiinba kasoo qaybgalka, ajiibka, soo dhoweynta saaxiibkeen oo reer Edmonton nala ahaa oo naga maqnaa muddadii ugu dambeysay, guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Puntland. Waxaan leenahay soo dhowow, insha Allah waanu kusii sagootenaynaa, waana iska warhelaynaa. Cashadii iyo soo dhoweyntaasina waa egta caawa.